Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War qofkan aad arkaysaan waa Sharma Boy, qofkan aad arkaysaanna waa Xuseen Ooji, qofkan aad arkaysaanna waa Hebel Sanaag ama waa qeyladu meesha ay ka kacday. Qofkan aad arkaysaan sidoo kale waa Malyuun Maanka. Buuqa baraha bulshada ka taagan iyo weerarka haatan taagan ee loo bedelay hab qabiil. Suuq ayaa furmaday. Suuqaasi wuxuu u furmaday xagga fanka ayuu u furmaday. Meesha waxaa soo gelaya Ilkacase Qays baa soo galay. Waxaa meesha soo galaya Ways B baa soo galaya, nin weyn. Waxaa meesha soo gelaya Sharma Boy oo ku jira dhiiqadan gogashi haatan ah oo lagu tumanayo isaga iyo waxa weye marwadiisii Malyuun Maanka. Qof aynu ku xadgudbayno meesha ma jiro, qabiil ahaan qof kuma taagayno, balse xaaladaha jira iyo qaabdarrada social media ka jirta ee haatan hab qabiil ah ayaan u jeedaa. Sidoo kale waxaan arkaa dadyow ama waxa weye youtubero social media ku jira oo qaab yacni si falxun u hadlaya. Yacni waxyaabahaas oo dhan maxaan ogala soo jeedaa youtuberada? Kow, haddii aan marka ugu horeysa sawir ka bixiyo, sideedaba ninka ragga waxaa lagu gartaa, ninka ragga waxaa lagu gartaa ama qof aad cadow tihiin ama cadow ha ahanina, ama macnaha si dar Ilaahay yani adigu waada ka helinba oo shaydaamahaaga yaa macnaha necebba. Qofka haddii uu maanta buuq galo ama dhibaato uu galo, gebigeedaba inaad reaction ka bixiso ka hadasho ma xuma, laakiin inaad ataagto oo asaga wax u dhinto oo hadal uu asagu dhibsanayo xanafa aad dhahdo, xaqiiqdii xeerka raganimada kuma jirto. Waxaan sidaa u lehay waxay tahay youtubero waaweyn ayaa soo hadlay. Youtuberadaas maxay ka soo hadleen? Heesay reaction ka bixiyeen. Heesaha maxay ku saabsan yihiin? Rag ama dad baa lagu caynaya. Waayahay, dadka loo caynayo inaad aduguna caydii sii xoojisid ooda cay ka dabageysid, xaqiiqdii adiga oo laga yaabo in aad qabiil ahaan ku ataagaysid, adigoo laga yaabo inuu maalin uu kaa soo hadlay uu wax ku yidhi awgeed inaad sidaa u samaysa, xaqiiqdii wax wanaagsan maaha. Sababtan sidaa u leeyahay waxay tahay King CK baa ka mid ah ragga macnaha sidaa qaabdarrada u hadlay. Dirisla Cabdi baa ka mid, waa youtuberada ugu waaweyneyd Soomaalida. Suuqa haba shitaan ma xuma, shaahooda ka soo gala ma xuma, ka hadlaan, laakiin xaqiiqdii waa laga yaabaa ninkan Xuseen OG inuu ka hadlay ayaga, waa laga yaabaa oo wax un u yidhi midba maalin uu wax un yidhi, ama qabiil ahaan wax oga sheego ama shaqsi ahaan wax oga sheego, laakiin midbaa foolxun. Qofka bini aadamkaa in la iskugu tago xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Markaan sidaa leeyahay waxay tahay Sharma Boy baa hees kusoo karbaashay wax weeye dad uu ku jiro Xuseen OG. Youtuberadii labadii ugu waaweyneed youtuberada ee wax weeye waxaan ka wadaa waa Dirisla Cabdi iyo waxa weeye ninka la dhaho King CK. Waxay si toosa oo bareer ah u ataageen ninka la dhaho Xuseen Ogaadeen Kibir. Waa haddaan xaqiiqda beenta la iska sheegayn saaxib. Sababtay u ataageen ama wax weye hadalla xanafla ay u dhexeen, waa hadalladaas hadda intaa soo gogooyaan meesha soo dhigo macna ma samaynayso, laakiin waad soo daawan kartaan oo waad arki kartaan, waana wax la wada arkay. Xeerka raganimadana kuma jirta xaqiiqdii. Waxbay ka sheegeen, hadalla xanafa bay ka sheegeen, laakiin ninka raggaa markay uu col ku jiro dhabar jabin laguma sameeyo, oo waxa weeye xeerka raganimada kuma jirto. Midaas waa midda koobaad. Midda labaad waxaan usoo gudbayaa Malyuun Maanka. Xaqiiqdii Malyuun Maanka waxay ishayeen nimanka la dhaho reer Somaliland ama reer Waqooyi ayay hees usoo qaaday ay ku macnaha ku sheegayso 18-ka May, maalinta xuska ee wax weeye calanka ay samaysteen reer Waqooyigu. Waaye haddaba heestaas waxaa ku jiray, sida la wada ogaa, Sool iyo Sanaag baa ku jiray. Sool iyo Sanaag dadkii deganaa waxay dhaheen: "Maxaad noogu soo dartay ood Somaliland noogu sheegtay? Annagu Somaliland ma nihin." Taas ayaan haddaba hal mar idinka challenge bixinayaa. Sababta ay dadkaasu miyay khaldan yihiin mise way saxsan yihiin? Dadkaasu way saxsan yihiin, runtaan idiin sheegayaa. Sababtay ku saxsan yihiin baan idiin sheegay, gaar Allay taqaanaa. Anigu macnaha ID ahaan ama aragtida anigu aan aaminsanahay, dadkaasi way saxsan yihiin. Waxay ku saxsan yihiin baan idiin sheegayaa. Somaliland say u joogeen ee Ilaahay u abuuray ayay waxay dhaheen: "Soomaaliya ka mid ma nihin," bay dhaheen. "Waxaan nahay," bay dhaheen, "jamhuuriyad iskeed u madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan oo adduunyaduna aqoonsatay ayaanu nahay," bay dhaheen. "Waxaanu doonaynaa," bay dhaheen, Ictiraaf. Waxaanu ka doonaynaa Soomaaliya inayna aqoonsato oo ay waxa weye madaxweynuhu saxiixo, adduunyada kalena iyo Afrikadana inna aqoonsato, naloo aqoonsado wadan Soomaaliya ka madax bannaan oo qariiradiisa loo yaqaano Somaliland, magaalo madaxdiisuna tahay Hargeysa. Waaye sidaas ma damceen? Haa, yacni awood cidu kuma muquuninin, ciduna halkaa uma dhaafin. Walaalayahan Somaliland, yacni dad halkaa jooga oo walaalayaana weeyaan. Sidaas iyo si la mid ah ayay waxa weeye reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna ay waxay dhaheen: annagu Somaliland beri baan wax la ahayn, laakiin haatan waxba lama nihin. Waxaanu soo celinaynaa midnimadii Soomaaliya, Soomaaliyaanu ka midnahay. Somaliland haatan waxba nagama dhexeeyaan, sababtoo ah ma noqon karaan dowlad dhisan oo waxa weeye adduunku ictiraafsan yahay. 30 sana wax la raadinayay, wixiina waa lasoo waayey, waa lagu hongoobay. Walaalayaal, Soomaaliya aanu kusoo laabana. Dagaal xun baa dhacay, waa la wada ogyahay. Dagaalkaas waxaa ku dhimatay dad badan baa dhintay, haween baa asay ku qaaday labada dhinac, caruur baa ku agoontinobooday, burbur hanti iyo waxa weye dhaqaalaba leh ayaa ku burburay. Waxa weeye adugu dhibaatooyin badan ayaa halka ka dhacay oo taariikhi ah oo wax weye kaftanka maarata internationalka ama wax weye Soomaali oo dhan gashay. Waaye haddaba dadkaas miyay khaldan yihiin mise way saxsan yihiin? Sidaas ayay ku saxsan yihiinoo waxay ku saxsan yihiin inay iyaguna dhahaan Somaliland ka mid ma nihin, maadaama oo wuxuuna wadan ahayn, wadankiina aana adduunyadu aqoonsanayn, bal ee Soomaaliya inteeda kale aynan aqoonsanayn. Sidaa awgeed ayay u dhaheen annaguna Somaliland mid kama nihin ee Soomaaliya caadiga ahayd ama Soomaali weyntii ee qariirada sabanka lahayd ayaanu ka mid nahay. Marka sidaas iyo awgeed dadka shacabka waxay ka xumaadeen heestaas lagu dhex daray Somaliland lagu magacaabay ayay ka xumaadeen, waxayna sheegeen gabadhaas inay khaldan tahay, iyadoo waxaweye ehel iyo qaraabo iyo dhiigba ay wadaagaan, in haddana ay waxaweye ay dhahdo tol baanu nahay oo waxaweye reer Somaliland ama reer waqooyi ayaan tol nahay awgeed ayay hees ugu qaadaysaa oo annaga ay sidaa nagu weerartay. Haddii ay dhaheen khalad maa ilaha. Midda kale waxa weeye tolnimo hadday noqonayso, reer Sool iyo Sanaag iyo reer waqooyiga intiisa kale wax iskaga dhow oo ayaga ma jiro, sababtoo ah labada dhinacba aad iyo aad bay isku guursadeen, caruur badan bay kala dhaleen. Caruurta hadda waxa weeye ama iidoorka ama isaaqa ah ee waxa weye reer waqooyiga ee Laascaanood dhooban ee abtiyaasha loo yahay ma malaynayso, kumanaan baa jirta. Sidoo kale kumanaan Dhulbaanta oo abti loo yahay oo dhulka iidoorka jooga ayaa jira. Marka walaalnimo iyo abtinimo iyo ehelnimo hadday noqonayso, ayaga ciidu iskagama dhowa. Sidaas awgeed horta taas meeshaasay ku xidhan tahay. Waxa weeye sida kale, yacni Sharma Boy inuu macnaha uu ku xooso oo dad uu maarata ku karbaasho oo islaantiisa uu u heliya, asagana kuma khaldana inuu islaantiisa u heliya, maadaama islaantiisa la weeraray uu islaantiisa u heliya, ama dad ha karbaasho ama waxa weeye dad ha ammaano. Mid baa jirta oo daaweyna iyadoona oo meesha ku jirtaba in uu dadkii waxa weye islaantiisu weerarka ay ku qaadeen, iyadoona ay dabcan istiri iyadoon islahayn wax u dhan ay heesta kusoo dhex dartay meeshoodii magacoodii. Waxaa dhacday haatan inuu Sharma Boy hees soo qaaday, waxa weeye meeshii maxay ahayd, Warsangeligii ay hees kusoo qaadeen. Heestii horena karbaash uu ayaga ku karbaashay baa ku jirta, haatanna waxaa ku jirta ammaan uu ayaga ammaanayo. Marka taa micneheedu waxay kutusaysaa waxaan wax meel fog jira aynan ahayn, wax iska kaftana, wax iska baraha bulshada dad buu, laakiin kaftanku u furmayaa oo suuqa u furmayaa oo suuqa ka faa'iidaysanaya. Ilkacase Qays hees buu kusoo riday, heestaas waa karbaash. Dadka qaar baa lahaa Sharma Boy bay ku socotaa. Sharma Boy laga yaabo hadda hees inuu soo qaado Ilka Casa ku karbaasho oo suuqa u fogaado. Waxyaaba badan baa iska dhici kara, laakiin waxyaabahaas oo dhan wax macaana lamaaha, wax maarata wax kasoo naas cad yihiin maaha, yaan lagu hungoobin ayaan odhan lahaa.